Community baan leenahay, war $1,200,000 baa laydii hayaa, maxaa laydinku qabtaa? Marka waxaan jeclahay in bulshada aad si fiican micnihii ugu adeegtaan ood ka daysaan caqabadihi. Fadlan, taas ayaan iska codsanaya. We don't accept anymore inaad wax kasta iska tiraahdaan.
Madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, dadkii deegaanku dee arrintan way kasoo horjeedaan. Idinana xukuumad ahaan dee waxaad doonaysaan inaad arrintii hirgelisaan. Marka dadkii deegaanku hadday diidayin, maxaa xalabay kula tahay ugu dambeyn?
Waxaan la sheegayo ee marba nin lasoo diray la odhanaya hadal oo waxaa soo dhe, war waxaa ka wanaagsan inaad noo timaadaan, na waraysataan bal siday waxu jiraan. Marka waxaan dadka la yaabanahay sababta wax ku soo noqon doona uu wasiirkii dhinaaya xukuumaddii uu maanta ka been sheegayo uu leeyahay Fara Venture ayaa soo baxday.
Daawadayaal, sida badankiin aada la wada socotaan, dhowaan waxaa waraysi siiyey telefishinka Sky wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Axmed Habane, isagoo ka hadlay xaaladda hadda uu ku jiro mashruuca Banka Wajaale. Haddaba arrintaasi si faahfaahin dheeraada arrimaha wasiirka hore ka hadlay aan wax uga weydiino, waxaanu xafiiskiisa ku booqanay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Maxamuud Cige. Marka horena wasiirka waxa aan su-aalay bal hadda hadalka wasiirkaasi hore waxa uu ka oranayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Bedri Kosar, aad baan kugu mahad celinayaa inaad i weydiiso su-aalo khuseeya wasaaraddeena horumarinta beeraha. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bedri, waraysiga waan dhegaysanay. Haddii aanu dhegaysanina, ka wasaarad ahaan aada iyo aad baan horta uga xumaanay in mnihii nin wasiira oo wasaaraddii mas-uul ka ah in macnihii isafgaradkii uu saxeexay wixii ku qornaa haddana una garanaynin, una ka warhayninna. Yani waxay noqotay mucjiso aada iyo aada u weyn markii aanu aragnay. Aniga, agaasimaha guud, xafiiskaanu soo fadhiisanay, agreementkii baanu qaadanay, waanu yaabnay. Documentka uu ka hadlayey, uu ka sheekeynaya, hadduuna isagu qaadanin auna gurigiisa ku haysanin, documentkiina lagu wareejiyey ee wasaaradda aan uga nimidnay waanu haynaa uu saxeexay. Haddii uu hayo kaa uu akhriyayey, waxaanu jeclahay inuu ummadda, inuu bulshada uu usoo bandhigo.
Arrimaha kale ee wasiirkaasi hore sheegay waxaa jira in dadka deegaanka haddii shaqaale laga qoranayay iyo haddii dadka deegaanka wax lagu soo celinayayba intaba aanay hadda ku jirin nidaamka dambe ee heshiiska. Arrintaa maxaad ayada ka leedahay?
Bedri Kosar, waad mahadsantahay walaal. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Horta anagu MOU-gii ay dowladdii hore saxeexday ee wasiirka hadlay maanta uu isagu saxeexay, heshiiska isafgaradka ayuun baan anagu haynaa. Wixii ku qornaa xukuumaddeena cusub ee Wadajiriya Waxqabad waxay ku darta mooyaane waxay ka dhintay male. Ka way si fiican ba u faahfaahisay intii iyagu ay ka tegeen, ilaa mas-uuliyiin baa joogtay. Ayuun baan anaguna u aragnay in bulshadan wax loo kordhiyo oo wax loogu qabto. Xukuumaddanna waa xukuumad markeeda horeba la baxday Wadajir iyo Waxqabad. Waxay rabtaa yani bulshadii ay mas-uulka ka ahayd sidii ay horumar u gaadhsiin lahayd ayuunba bulshada way nagaga go-antay taas. Shaqaale ku jira oo laga saarayna ma jiro, isagaana saxeexay. Meel ay shaqaale ku jiraan ay ku qoreen hala qabto oo shaqo aan la qabanin oo lasii ballaangareeyey. Shaqadu marka ay timaado ayaa la qorsheeyaa oo la maxaynu u baahan nahay, waxaasaynu qabanaynaa. Baahidu waxay ka timaadaa marka wax la qabanayo. Isaguna halkuu ku caddahay uu leeyahay shaqaalaa laga saaray, shaqaalihii laga saaray iyo cidda la saxeexatay bulshada ha u soo bandhigo. Ma aha waxaynu ka hadlaynaa mucaaridnimo iyo nin lagu yidhi soo hadal oo waxa doonta iskaga hadal maaha. Qofka markuu hadlayo waa in weliba nin masiiri warka uu hadlayo realityga, oo hadduu Ilaahay ka baqayo waa inuu ogaadaa waxyaabaha uu ku hadlayo inay yihiin wax ka daba imanaya. Badriyow, dib ugu noqdaan leeyahay wasiirka, haddii documentkii halkan uu yaalay eena lagu wareejiyey, uu isagu ugu wareejiyey auna ku jirin, uu guriga geystay, bulshada ha usoo bandhigo.
Arrimaha kale ee dee laydinku eedeynaya waxaa ka mid a in madaxweynaha aada geyseen oo uu dhagax dhigay meel dadka deegaanku ay diidan yihiin oo aan lala hadlin. Marka hore maydaa dadka qancin?
Bedriow, waa la hayaa social mediahii. Xukuumadduna tallaabaday qaadaba waa documented waxeedu. Bedriow, mashruuc aanay bulshadu diyaaru ahayn ama ayna raalli ka ahayn Madaxweynuhu muu dhagax dhigin. Madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay mashruuc ay bulshada ogoshahay. Martiqaadkii aan samaynay wuxuu ahaa 500 oo qof inay kasoo qayb galaan. 500 oo qof markay kasoo qayb galeen, baahidii baa badatay. Boqolaal baa noo yimid oo yidhi, "Kaadharhkii ma haysano." Waxay noqotay inaan dib ugu noqono kaadharhkii lasoo daabacay, oon ugu dambeyn 500-ii 50 dheeraada aan helnay. Intii kalena intaan qoraal gudbinay aan ku dhaha la soo daayo. Haddaad dib ugu noqoto social mediaha, waxaad arkaysaa bulshadii oo dhowr 700 oo qof meelaha gaadhaysa inay timiday, oo salaadiintii ka hadashay, oo dadkii ajnabiga joogay ka hadleen, oo ay wasiiradii ka hadleen, oo xukuumaddii aanu cidi intii timiday ee dhammaan ay ka wada hadleen, dhammaantoodba raallina ay ka ahaayeen. Madaxweynuhu waa madaxweyne ummaddiisa la jecel horumar. Meel uuna horumar madaxweyne shacbigiisa u wadinna, madaxweyne ma dhagax dhigo. Never in history, never, weligeedna ma dhacayso. Madaxweynahani waa madaxweyne ugu talagalay bulshadiisan shantaas sanadooda uu joogo sidii bulshadiisaas ay hore ugu mari lahayd, kuna hawlan wax kasta oo yimaadana isagu uu ka hormarinayo horumarka bulshada. Marka waxaan kuu xaqiijinayaa in bulshadu ay raalli ka ahayd, documentedna ay tahay. Ciddii hadashanaad arki doontaan. Waxaa kaloo jirta in wasiirkaasi hore Habane uu yidhi, markii aan saxiixayay is afgaradka, waxaan la galay foundation venture lamaan gelin. Taana waxaan kuu caddaynayaa inaanu wasiirku waxa laga saxiixayba auna ogeyn ama auna garanayn. It's clear. Waa waxaa taa keenaya, halkaasaan kugu hayaa, ummadda inaad tustaan baan jeclahay. Wasiir Habanaa ku saxeexan iyo Fara Venture, labadaasaa ku saxeexan. Waana cadday, horena waanu gudbiyey, iminkana waan gudbinayaa. Waxaa ku qoran saxiixeedu adiga arkay, idinkana waa idii caddahay. Marka waxaan dadka la yaabanahay sababta wax ku soo noqon doona uu wasiirkii dhinaaya xukuumaddii uu maanta ka been sheegayo, uu leeyahay Fara Venture ayaa soo baxday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka waxaan odhan lahaa, wasiir, haddii mar kalean ku celinayaa, wasiir, documentka haddii aad ka qaaday wasaaradda, dib ugu soo celi wasaaraddii. Way u baahan tahay inay iyadu tii raacdo, waayo madaxweynahani waa madaxweynaha sababay 5,800 oo hektar inuu saxeexo wasiirkaasi, oo baahidii ay lahaayeen Wajaale gobolka uu lahaa uuna marnaba ka hadlin sidii wax loogu reebi lahaa. Madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, khayr Allaha siiyo, insha Allahu tacaala waan u ducaynaynaa, waayo waa madaxweyne ku suntan horumarka ummadda. Madaxweynahaasi markii ay cabasha ka timiday Wajaale, guddi buu noo saaray. Wajaale waxay tii, waxaan rabnaa ina Wajaale inay soo fidaan la doonaya. Hadday soo fidaysa Wajaale, waxay u baahan tahay dhul. Dhulkiina waad kala saxeexateen oo Fara Venture ayaa lagu wareejiyey, Fara Foundation ayaa lagu wareejiyey. Ha lagu wareejiyey. Madaxweynihii wuxuu yihi, bal intuu iskugu kaa yeedhay annaga oo xukuumaddii, aniga iyo laba wasiir oo kale iyo maayarkii Wajaale, intuu noo yeedhay buu yihi, waxa lagama maarmaan ah in Wajaale ay soo fido. Maxaa loo baahan yahay? Dry port ayaa loo baahan yahay, si shixnada ka imanaysa Berbera iyo ta ka imanaysa Addis baabuurta ay kula kala wareegaan. Waxaa kaloo loo baahay slaughtering house, halkii lagu qolayay xoolaha oo ina imika lahayn oo loo samaynayay. Waxaa kaloo u baahda in xabaalo loo baahdo. Waxa u baahda halkii xashiishka lagu. Maxaa loo baahan yahay? Faara waanu la shirnay annagoo saddexdaa wasiira iyo maayarku, tiraba saddex shir baanu gallay. Shirarka aanu gallay waxaan Faara ku qancinay in communitygu uu u baahan yahay in dhul uu helo 5,800 hektar ee laydinku wareejiye ka mid a. Waana madaxweynaha visionkiisa iyo horumarka uu la rabo in gobolka Gabiley, gaar ahaan Wajaale, uu helo. Markaas ku noqonay, waxay go'aan ku gaadheen, maadaama madaxweynuhu yidhi horumarkii baa loo baahan yahay, 1000 hectar, 1000 hectares ayay soo jareen oo loogu talagalay in laga sameeyo dry portka. Waxaa la leeyahay laga sameeyo slaughtering, inta aan kuusoo sheego dhanba laga sameynayo. Marka madaxweynahani waa madaxweyne agreementkii, isafar garadkii ay saxeexeen intuu ka daba tegey, dhulkiina kiradiina kordhiyey, faa'iidadiina kordhiyey, 1000-kaa hectarna u keenay, oo weliba dhaqaalaha halkaa ka soo baxana laleeyahay marka laga yimaado inta in dib wadanka dib loo geliyo.
Madaxweyne horuma xukuumaddani waa wadajir iyo waxqabad. Maha xukuumad inta saxaafadda loo soo fadhiisto hadla la yidhahdo, inta iska hadlaan waxay doonaan baa iskaga hadla. We are not like this, we are different. Waan ka duwanay anagu. Sidaasaan macnihi kuu sheegay, Badriyow, ummadda waa inaan horumar u horkacnaa. Waxaan jeclahay macnihi xukuumaddan mar walba saxaafadda un soo taagan ee horumarkii bulshada ka hadlaysa. Waxaan jeclahay horumarka bulshada ka hadla, dadkiina waxa usoo kordhaya ka hadla, dadkiina u danqada, sidaa xukuumaddan cusub uu hogaaminaya madaxweynaheena, khayr Allaha siiye, uu ugu danqanayo u danqada. Ka daaya yani ciriiriga aad ku haysaan, ka daaya macnaha mucaaradnimada aad la hortaagan tihiin. War horumar baan doonaynaa. Waa dadkaygii, dadkaad maanta annaga nooga soo jeedaan, waa dadka maanta mas-uuliyiinta u ah inaan xafiisyada u fadhino, waa kuwa aan rabno inaan wax u soo kordhino. Sideebay u dhici kartaa in xukuumaddii hore intay wax soo kordhiso la yidhahdo ka gooya bulshadii? Gana habin maaha wax soconaya taasi. So okay, waxaan jeclahay in bulshada aada si fiican micnihii ugu adeegtaan ood ka daysaan caqabadihi. Fadlan, taas ayaan iska codsanaya. We don't accept anymore inaad wax kasta iska tiraahdaan. We will answer whatever you say, insha Allahu tacaala.
Hadda waad og tahay maalimihii u dambeeyey dee madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, dadkii deegaanku dee arrintan way kasoo horjeedaan. Idinana xukuumad ahaan dee waxaad doonaysaan inaad arrintii hirgelisaan. Marka dadkii deegaanku hadday diidayin, maxaa xalabay kula tahay ugu dambeyntii?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Madax dhaqameedka bulshada gobolka Gabiley dhammaantood waa shacbigii reer Somaliland. Waxa iyaga dan u ahba annagana dan oo ah. Xukuumad ahaan dan waxaan u aragnay in bankaas 35-kaa sane ay dowladdu jirto sidiisaas ahaa inaan ummadda uga faa'iideyno. Intaan mashruuca la bilaabin waxaa ku jira 1,200,000 oo dollar oo intaan mashruuca la bilaabinba la fulinayo. Markii hore, xukuumaddii hore, markii loo tegay community-ga, baahidooda waxaa loo arkay inay yihiin biyo, waxbarasho, caafimaad, in intaa loo sameeyo. Haddada aan joogno guddi baa loo samaynayaa, guddi ay leeyihiin gobolku ayaa la samaynayaa, gaar ahaan degmada Wajaale ay leedahay ayaa la samaynayaa. Guddidaa la samaynayo milyan iyo labadaa boqol ee dollar meela lama gelin, cidna may qaadanin. Mashruuca marka imika la bilaabo een is afgarano ee la bilaabo een qorshihiisa imika ku dhaqaaqayno, bulshada ayaan dib ugu noqonaynaa. Communitygii baan leenahay: "War, milyan iyo 200 oo dollar baa laydii hayaa, maxaa laydinku qabtaa? Ma sidii hore ayaad rabtaan in intii biyihii iyo waxbarashadii caafimaadkii lagu qabto? Haddiise aad ka bedelaysaan wax horumarineed ood horumarin doontaan, waxaa hana loogu bedelo." Bulshada ayay ka imanaysaa. Maaha wax jujuuba oo anagu ku khasbanana waxaasaa ladii samaynaya. Waxay dowladdu diyaar u tahay mar walba inay dad bulshada ay mas-uulka ka tahay ay dhegaysato, u dhimriso, maqasho. Wax soo saarka iyo wixii soo baxana wadanka gudihiisa ayaa lagu isticmaalaya, maaha wax dibadda loo dhoofinayo. Waxay keenaan sida warshadaheena imika wada xidhan ee daqiiqdii waxaas Ukraine wax looga keenayay ayaan mustaqbalkayga ugu talagalay inaan, maadaama dagaala ka socdaan Ukraine, in maanta wadankii wax looga soo saaro. Waxaanu qabnaa in food security-ga ay 5ta sanadada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad gacanta ay ku hayso inaanu isku filaano oo waxyaabihii dibadda ka iman jiray aynu ka faa'iidaysano. Waxaan aaminsanahay, I believe 100% in maanta gobolka Wajaale iyo gobolka Gabiley, degmadiisa Wajaale, inay noqon doonaan wadan gobol ku suntan. Yani DP World maanta waad ogeed Berbera, it's good si ay maanta u socoto. DP Worldshii labaad, secondku waxa weeyaan maanta mashruuca banka Wajaale. Bulshooy, walaaladii baa tihiin, odayaashayadii baa tihiin, ehelkii baa tihiin. War horumar baan idiin wadnaa. Waxaan horumar ahayn oon halkaa laga faa'iidayaana ma jiro. Horumarkaa nala qaata oo dadkiina milyan iyo 200 baan kuu hayaa baan kuuri. Halkeed ka helaysa markii hore? Where did you get this money? There was no. Marka hore milyan labada boqol halkee bay taallay? Hadda milyan iyo 200 baan idiin haynaa oo ay weliba kasii badan tahay. Wax soo saarka markay wax soo go-aan, 5% faa'iidada in bulshada dib loogu celiyo ay ka go-an tahay, weliba oo ay ka go-an tahay in cagacagafya inta la keeno bulshadii la siiya, lagu dhaha: "War barshidaal ku shubta oo soo beerta idinku wixiina oo la baxa." Horumarkan aanu wadno uu madaxweynuhu garwadeenka noogu yahay, realitygan kuu sheegaya, waxaan rabnaa inaan isku filaasho inaanu gaadhno dhanka cuntada, aynu ka maarano. Waa adiga arkay maanta adduunka waxa ka dhacaya.
Hadday baddeena iyo meel kastaba inaga goostaan, waa in ummadeenni ay noolaataa. Ummadeennu siday ku noolaan lahayd, ay horumar u gaari lahayd, ayay maanta xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad iyadu ku suntan tahay. Waxaan bulshada u sheegayaa, war horumarka aynu dhinac ka wada noqono. Wax kastaynu arkayno inuu micnihii uu bulshada waxyeelayana aynu iska joojino. Mucaaradadana aan ka dayno, mucaaradada aan ka dayno horumarka. Horumarku inagu dan inoo yahay. Gobolka Gabiley inuu maanta hore mar uu sameeyo, xukuumaddu dan u yahay, bulshaduu dan u yahay, waddankao dhan buu dan u yahay. I believe waxaan la sheegayo ee marba nin lasoo diray la odhanaya hadal oo waxaa soo dhe, war waxaa ka wanaagsan inaad noo timaadaan, na waraysataan bal siday waxu jiraan. Aad iyo aadna waan isku mahadnaqay Sky TV. Badriow, maanta waan yaabay sidaad iigu soo gashay. It's a surprise. Aad iyo aad baan uga guban anigoo at least arrinkaa ka hadal ayaad ii soo gashaa, tira waraysi baan kaa doonayaa. Thank you so much. Aad baan Sky TV macnaha ugu mahad celinayaa inaad maanta warkeena meel kastaba gaadhsiisaan, bulshada gaadhsiisaan. War annagu yaanu nahay? Xukuumadda weeyaan. Xukuumaddu shacbigeeda waxba uma dhimayso, inay wax usoo kordhisa mooyaane. Xukuumaddan waxaa ka go-an inay wax qabatee, wax nala qabta, aynu wax wada qabanno, waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waa wada jir aynu ahaano bulshada iyo xukuumaddu.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa wasiirka beeraha Somaliland Maxamuud Cige Yuusuf oo waraysi siinayay telefishinka Sky. Waxaa ka qaadayay anigoo Betri Kosaara. Intaan dib u kulmayna, nabadgelyo.